Bismillaah. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa 29-kii Oktoobar. Waa maanta waa maalin weyn, waa maalin waxay ummadda reer SSC u dagaalamayeen, naftooda iyo maalkooda ay u daadiyeen. Waa maalin ay muxuu ahaa guushooda xaqiijiyeen. Waa maalin taariikhiya. Dhammaan muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole inta waa bogaadinaynaa. Hogaamiyaha SSC iyo golayaashii raacay iyaguna guushaa taariikhga ka shaqeeyey iyo xildhibaanada deegaanka ee Xamar jooga intaba waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waqooyina runtaa la isugu sheega, muxuu ahaa koonfurna xaqiiq baa la isugu sheega. Waxaan leenahay muxuu ahaa dowladda federaalka waa uga mahad celinaynaa inay roolkeeda muxuu ahaa maanta qaadatay. Waxaan u sheegaynaa kuwa calool shaqaystayaasha ee jooga muxuu ahaa maareeyay ka mid yihiin Xamar jooga la ogaaday ee teendhada Afisyoone lagu doorto inaysan ummadda matelin, muxuu ahaa golayaasha bannaanka laga dhigo oo xeer ilaalinta iyo maxkamada la saaro oo legal personality xasaanadda laga qaado dadka cadowga u shaqaynayay ee marna terrorismka u shaqaynayay, marna kalageynta waddanka u shaqaynayay ee maareeyada ka mid ahaayeen. Waxaan leenahay muxuu ahaa dadka oo aan xayndaabka Soomaalinimada maxaa laga saaraa. Soomaali guul baan leenahay. Maanta waa ku mahadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ogaato muxuu ahaa in siyaasiyiinta soo muxuu ahaa Xamar jooga ee ka soo jeeda muxuu ahaa jihada Somaliland ay muxuu ahaa kala goynta Soomaaliya ku mashquulsan yihiin, ciyaalkoodana ku mashquulsan yihiin inay dadka Xamar jooga, dadka reer koonfureedka muxuu ahaa ay qarxiyaan oo jiib ay tagaan. Aad baan u mahadinayaa, aad baan u mahadinayaa. Waxaan ahaa dadkii markii dagaalku socday lahaa war cagtaa loo dhigo, war cadow aan jihada Somaliland ahayn yaan la yeelan, war Xamar yaan laynaga horkeenin, waa dowladdeenna, waa dowlad Soomaaliyeed. Marka wixii dadka qaarkii ayaamaha nagu dhibsanayeenna maanta in la garaabo iyadaa muxuu ahaa waa ku hambalyaynaya. Guul iyo gobonimo.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Dad maqaamla iyo magac magac waa maalintoodii. Dadan magan ahayn, hortii aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii.